Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Waa Sabdi, taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha December sanadka 2020. Ala oo barnaamijkan waxaan kusoo gudbiyaa wararka kooxaha iyo wargeysyada, falanqeynta kulamo la ciyaaray iyo kuwa la ciyaari doono haddii ay jiraan, iyo guud ahaan isboortiga waxyaabaha ka cusub maalinkaasi. Qayb ka mid ah qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan: kulamada waaweyn ee derbiga ee caawa la ciyaari doono, ciyaarta Manchester Derby, Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waxaan sidoo kale falanqeyn ku samayn doonaa ciyaarta weyn ee Madrid Derby, Real Madrid iyo Atletico Madrid. Ciyaarta Everton iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea-na kama marna, iyo guud ahaan horyaalada iyo falanqeynta kulamada dhici doona. Labada Manchester oo isku haysta xidiga Haaland ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaan sidoo kale kusoo gudbin doonaa barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Liverpool oo toddoba dhaawac wajahaysa kahor kulanka Fulham ay la ciyaari doonaan horyaalka England ee Premier League. Jamie Carragher waxa uu sharaxay sababta Mikel Arteta laga maarmaan ay u tahay in shaxdiisa uu kusoo celiyo Mesut Ozil. Pogba iyo mustaqbalkiisa iyo warar kale oo ku aadan suuqa iyo kooxaha ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Dhanka kaamirada iyo farsamaduba waa Fuaad Maxamuud Maxamed. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa barnaamijkeena faaqidaada ciyaarahe kulamada waaweyn ee laga ciyaari doono horyaalada Yurub caawa iyo galabta, gaar ahaan ciyaaraha derbiga ayaan falanqeyn ku samayn doonaa. Ciyaarta weyn ee Manchester Derby ayaan markaan eegi doonaa iyo falanqeynteeda iyo labada kooxood waqtigan sida ay tahay xaaladooda iyo kulankan xilligu ugu soo beegmay macalin Ole Gunnar Solskjaer iyo macalinka kooxda Manchester City Josep Pep Guardiola. Haddaba awoodaha labada kooxood iyo siday wax yihiin markaad eegto, runtii kulankan wuxuu imaanayaa xilli marxalad kala duwan labada kooxood ay ku jiraan. Manchester United waxaa laga soo reebay tartanka Champions League, cadaadis badanna waxa uu saaran yahay tababaraheeda Ole Gunnar Solskjaer. Haddaba ciyaartan 8:30 fiidnimo ee caawa garoonka Old Trafford ayaa laga daawan doonaa oo Manchester United ay leedahay. Labada kooxood iyo marxaladda ay ku jiraan markaan eego, Manchester United waxaa ka maqnaan doona labada ciyaartooy ee afka hore ee weerarka kaga ciyaara, Anthony Martial iyo Edinson Cavani, iyadoo Champions League ciyaartoodii xitaa ciyaartooydan ay maqnaayeen. Martial ayaa aad loo tabi doonaa kulankan maadaama saddex gool uu ka dhaliyey afartii ciyaarood ee ugu dambeysay ee uu wajahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. City waa koox uu aad guranayo, marka United aaday u tabi doonaan ninka la yidhaahdo Martial ciyaartan inuu maqnaado. Sidoo kalena xaaladda dhaawacyada kooxda Manchester weli go'aan kama gaarin haddii markaasi uu ciyaarsiin doono ama kaydka uu dhigi doono Paul Pogba. Pogba ciyaarihii ugu dambeeyay kaydka la dhigaya, marka go'aan weli kama gaarin tababaraha haddii uu kusoo bilaaban doono iyo haddii kaydka la dhigi doono. Shaw ayaa isaguna tam u ahayn ciyaartan, waa tam ayuu u yahay Luke Shaw ciyaartan. Sidoo kalena Aaron Wan Bissaka ayaa la filayaa in dhinaca midig uu kusoo bilowdo, isagoo markaasi dagaal ka filan doona Raheem Sterling oo 17 ciyaarood wax goola aan ka dhalin kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka Sterling 17 ciyaarood wax goola kama dhalin kooxda Manchester United. Caawana Wan Bissaka saaran booskiisa, ninkan caarcaarada lagu naynaasay ee orodka badan ee kubadaha shaaftadana ku fiican. Marka Sterling culeys badan halkaas ka sugaya. Guardiola qudhiisu shaxdu caawa haystay ciyaartooyda ka maqan waxa uu xaqiijiyey gooldhalihiisa ugu sareeya Sergio Aguero inuusan taam u ahayn kulankan, isla markaana garoomadan lagula soo tagdegi doonin, taasi oo ka dhigan in Gabriel Jesus uu noqon doono midka hogaamiya weerarka kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kevin De Bruyne, Rodri, Ruben Dias, John Stones, Ederson iyo Benjamin Mendy ayaa dhammaantood taam u noqday shaxda kooxda inay kusoo bilowdaan kadib markii la nasiyey ciyaartii ugu dambeysay, halka Eric Garcia iyo Ilkay Gundogan ay qabaan dhaawacyo fudfudud oo aan sidaas u weynin. Marka xaaladaasi ku jirtaa Manchester City qudheedana. Shaxaa labada kooxood ay isticmaali karaan: David De Gea, Wan-Bissaka, Lindelof, Maguire, Telles, Fernand waa McTominay, Fred, Mata, Fernandes iyo Rashford oo lagu daray ninka la yiraahdo Greenwood ama Manchester United uu ciyaari kara. Dhanka City waa Ederson iyo Walker, Stones, Dias, Mendy, Rodri. Weerarka khadka dhaxana waa Fernandinho, Mahrez, De Bruyne, weerarkana Sterling inuu ciyaari u badan tahay iyo Jesus Oo markaasi iska rabsiin doona. Marka sidaasay noqon doontaa xaaladaas labada kooxood ay ku jiraan. Saadaasha ugu badan kulankaana waxaa la saadaaliyey in barbaro uu kusoo dhammaan doono ama kooxda City ay badin doonto. Labadaas saadaalba way jirtaa. Ciyaaraha kale Ingiriiska ka dhici doona maantana, kooxda kubadda cagta ee Everton waxay la ciyaari doonaan Chelsea, kulan xiiso badan oo ka tirsan horyaalka England. Goodison Park ay ciyaartan ka dhici doonta. Wiil iyo tababarihiisii hore iska hor imaan doona ama ciyaartoy iyo tababarihiisii hore. Waxaan ula jeedaa Lampard iyo Carlo Ancelotti. Ancelotti wuxuu ahaa tababarihii hore ee Chelsea, Lampardna wuxuu ahaa ciyaartoy hore ee Chelsea. Marka caawa mar kale kubadda cagta waxay istusi doontaa ciyaaryahan iyo macalinkiisii hore iyagoo macallimiin inay iska hor yimaadaan. Ciyaartan 10-ka fiidnimo ama 4 saac habeenimo la daawan doonaa. Sidaan ii sheegay, garoonka Everton ee Goodison Park ay ka dhici doontaa. Everton waxaa ka maqnaan doona Lucas Digne. Sam waa Seamus Coleman ninka la yiraahdo isna waa maqnaan doona, taasi oo ka dhigan in ay Alex Iwobi iyo Tom Davies kusoo bilaaban doonaan kulankan. Fabian Delph ayaa loo isticmaali doonaa boosas kala duwan sida la arkayo kulankii Burnley, laakiin laacibkan dhaawacyada ay ragaadiyeen caawa fursad uu heli doonaa mar kale kooxda inuu kusoo bilowdo. Calvert-Lewin iyo ciyaartooy kale oo muhiim ah ciyaari doona kulankan. Dhanka Chelsea, Olivier Giroud ayaa la filayaa inuu kusoo bilaaban doono qaybteeda weerarka kulankan. Lampardna wuxuu rabaa in ciyaaryahankan heerka caalamiga ee Faransiiska kooxdiisa fursad fiican uu ka siiyo. Hakim Ziyech iyo Callum Hudson-Odoi ayaa labaduba dhaawaca. Waxaase Chelsea ay haatan haystaan ciyaartooy badan oo ay kala dooran karaan markay timaado booska ciyaartooydaas. Haddaba kulankan isna xiise gaar uu leeyahay, 4 saac habeenimo la daawan doonaa. Ingiriiska haddaan intaas kaga gudbo, Spain ciyaarta weyn ee Madrid derby jirta, taasi oo Real Madrid iyo Atletico Madrid caawa ay garoonka Alfredo Di Stefano ay ku kulmi doonaan. Ciyaartan muhiimad badan ay u leedahay labada kooxood. Atletico kaalin sare ay joogtaa, Real Madridna waa daalaadhexaysa baryaan, inkastoo dib u kabasho ay samayso Champions League wareegiisa 16-ka ay usoo baxday. Ciyaartan 5 saac habeenimo caawa ay soo geli doontaa. Real Madrid waxaa ka maqan Eden Hazard, kaasi oo dhaawac qaba. Luka Jovic ayaase macquul ay tahay in fursad uu heli doono ama taam ahaanshiyo uu ku dhow yahay. Sidoo kalena waxaa usoo laabtay Sergio Ramos oo ciyaaray kulankii Mönchengladbach ee ugu dambeeyay Champions League. Marka waxaad moodaa Real Madrid oo isku tootoosan inay haatan soo laabatay. Valverde isaguna waxaa lagu daray liiska kooxda ee ciyaari doona, waxaase la filayaa inuu kaydka ku jiri doono oo uusan kusoo bilaaban doonin Casemiro, Luka Modric iyo Toni Kroos sidoo kale way ciyaari. Waa Casemiro, Luka Modric iyo Toni Kroos kusoo bilaaban doona dhexda. Valverde marka kaydka inuu ku jiri doono, uusan kusoo bilaaban doonin kulankan ay u badan tahay, sababtoo ciyaartoyda waa ay aragga kulankii ugu dambeeyay Champions League wacdaray sameeyeen. Ciyaartaas 5 saac weyn bay soo geli doontaa. Kulankaasa marka ugu weyn ciyaaraha markaa la filayo La Liga inay ka dhacaan isbuucan, waana ciyaarta weyn ee Madrid derby, taasi oo u dhaxaysa kooxaha Real Madrid iyo Atletico Madrid. Barnaamijkeena faaqidaada ciyaarahan ku guda jirnaa. Dhanka Talyaaniga kulamo koobana laga ciyaari doonaa caawa, iyadoo iskudaatiyaha uu yahay Real xiise badan, Milan ay haatan hogaankiisa ay hayso. Kulamada Talyaaniga laga ciyaari doono marka caawa waxaa ugu weyn ciyaarta Lazio iyo Hellas Verona ay ciyaari doonaan. Kulamada kalena waxay markaas iska dhixi doonaan Axadda beritaah, oo kulamo waaweyn ayaa markaasi la filan karaa inay dhacaan. Kooxaha iyo wargeysyada wararkoodan markaan eegi doonaa iyo xaaladda bal waqtigan taagan. Mawduuca ugu weyn ee wargeysyada maanta saaran, sidaad arkaysaan, waa Haaland, ninkan la yidhaahda ee kooxda Borussia Dortmund u ciyaara. Labada kooxood ee Manchester ka wada dhisan xidigan waxay haatan markaasi soo bandhigeen xiisaha ay u qabaan inay soo qaataan, iyagoo suuqa January diyaar u ah inay korkoriyaan. Real Madrid hore ugu jirta xiisaha, laakiin labada Manchester waxaa la filayaa inay muujiyaan xiisaha ay u qabaan waryahanka kooxda Borussia Dortmund, ninka la yidhaahda Erling Braut Haaland. Haaland ayaa si weyn loogu aqoonsan yahay da'yar ka aad ugu wanaagsan dhanka weerarka, waxaana uu dhaliyay 33 gool 26 jeer uu kusoo bilowday Bundesliga kooxda ka dhisan tan iyo markii uu ku biiro bilowgii sanadkan. Hase yeeshee waxaa la arki doonaa dhamaadka xilli ciyaareedkan mustaqbalkiisa oo qalqal gala, maadaama labada kooxood ee Manchester ka dhisan, City iyo United, labaduba xiise ay u qabaan. Labada naadi ee reer Manchester ayaa caqabad kala kulmi doona wakiilka ciyaaryahanka Mino Raiola oo xiriir wanaagsan aysan la lahayn. Arrinta ugu weyn ee caqabad ay la kulmi karaan waa Mino Raiola oo wakiilka ciyaaryahanka oo markaas xiriirka uu la leeyahay aysan aad u wanaagsan. Real Madrid qudheedu waxaa la filayaa Haaland inay isku daydo saxiixiisa, iyadoo oo la filan karo labada Manchester inay tartan la gasho. Marka xaaladaas dhanka kooxda labada kooxood ee Manchester ka dhisan ka cusub. Haaland waa xidig runtii aad u fiican oo awood kubad uu ku jiido iyo dhalinta weerarkiisu aad uu u fiican yahay. Mosida.
Ozilna weli Arsenal hoos u dhaca ka muuqda tan iyo markii laga saaray shaxdeeda. Jamie Carragher oo markaasi ah haliyay Liverpool soo maray, falanqeeya dhanka ciyaaraha haatan ah, waxa uu ku booriyay Mikel Arteta qaladkii uu galay inuu dib u soxo oo kooxdiisa uu ku soo celiyo ninkan la yiraahdo Mesut Ozil. Kubad sameeyaha reer Jarmal Ozil waxaa laga saaray safka koobaad ee Arsenal, iyadoo oo Arteta uu ka reebay kooxdiisa ciyaaraysa Premier League iyo Europa League, taasi oo keentay kooxdu in dhibaatooyin kubad abuurka ay la kulanto. Waxa uu yiri Jamie Carragher, dad badan ayaa codsanaya in 32 sano jirkan dib loogu soo celiyo kooxda kadib bilowga xun oo ay Arsenal ku bilowbatay xilli ciyaareedka. Artetana waa inuu dib u saxaa qaladkii uu galay, ayuu leeyahay. Halyeyga Liverpool Carragher waxa uu u digay Arteta isagoo yiri xaaladda xun ee kooxdu way sii socon doontaa haddii Ozil aan kooxda lagu soo celin. Telegraph asigoo la hadlaya ayuu yiri in Willian uu kusoo biiro kooxda Arsenal waxay wax fiican, waa ciyaartoy wanaagsan oo khibrad leh, ciyaartoyda da'yartan wax u kordhin kara. Laakiin haatan sida muuqata Mesut Ozil hoos u dhaca kooxda ka muuqda waxay keenaysaa in la soo celiyo. Lacazette iyo Aubameyang iyo Willian waxaad moodaa kuwa aanan weli ka maarmin, uu leeyahay sharaxaadii Ozil. Marka Ozil kooxda lagu soo celiyo, awoodda kooxdana way u baahan tahay, yiri ninkan la yiraahdo Aubameyang Jamie Carragher. Dhanka kale, Liverpool toddoba ciyaartoy ah dhaawac markaasi kaga maqnaan doona kulanka Fulham Axadda Beyta ay wajihi doonaan, taasi oo caqabada Klopp dhanka dhaawacyada sii kordhinaysa. Liverpool ayay u badan tahay inay seegaan labada xidig ee kooxdan, Diogo Jota iyo Kostas Tsimikas, kulanka ay u safrayaan Craven Cottage oo ay Fulham kula soo ciyaari doonaan. Labaduba dhaawaca ka soo gaaray kulankii ugu dambeeyay ee Champions League ay la ciyaareen kooxda reer Denmark ee Midtjylland lagu magacaabo. Marka haatan Klopp oo dhaawacyo badan kooxdiisu ay qabtay horeba, arrintan caqabad kaloo horley kusii noqon doontaa. Waxaase ka farxiyey soo laabashada Alex Oxlade-Chamberlain iyo goolhaya Alisson Becker oo labaduba soo laabtay, iyo Alexander Arnold oo difaaca ka ciyaaraya Naby Keita. Laakiin waxaa jira weli dhaawacyo kaloo maqan oo ciyaartooy sida Thiago Alcantara, James Milner, Xherdan Shaqiri iyo Virgil van Dijk oo lagu daray xidigan lagu magacaabo Joe Gomez, iyadoo haatan labada dhaawac ee Kostas Tsimikas iyo Diogo Jota ay ka dhigayso kooxda dhaawacyadooda inay sii kordhaan. Marka Liverpool iyadoo toddoba ciyaartooy safka koowaad ay ka maqan yihiin ay Axadda u safri doonaan kooxda London ka dhisan ee Fulham, caqabada taasaa sii kordhinaysa. Laakiin waxaa soo laabtay goolhaya Alisson Becker iyo ninka la yiraahdo Oxlade Chamberlain. Ugu dambeyn, Pogba mustaqbalkiisa aadaa loo jiijiidayaa baryahan Real Madrid iyo Juventus u dhaxeeya, iyadoo oo dhanka kooxda Manchester United uu kasoo dhamaaday. Xidigan heerka caalamiga ee Faransiiska maalmihii la soo dhaafay wuxuu ahaa mowduuca ugu weyn ee saxaafadda, kadib markii Mino Raiola uu sheegay xidig inuu soo dhamaaday waayihiisii ciyaareed ee kooxda Old Trafford ku ciyaarta. Marka isagu qudhiisu go'aan uu haatan gaaray, waxaana go'aankiisu uu noqday inuu u dhaqaaqo kooxda Juventus ee Talyaaniga ka dhisan, halkaas uu ku sugan yahay saaxiibkiisii hore ee khadka dhexe ay ka wada ciyaari jireen, Andrea Pirlo. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ciyaarahan isku soo gabagabeynaya. Wixii fikir, tala, tusaalaha qaybta commentiga ee muuqaalka noogu reeb, si gaara kulamada waaweyn ee caawa dhici doona sida ciyaaraha derbiga Manchester Derby iyo Madrid Derby. Barnaamijkeena waa naga intaa, kaamirada iyo farsamaduba waa Fuaad. Nabadgelyo.